Masaa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay su'aal su'aashii aan ka fogeyn. Waxaa leeyahay, maxay raggu inta badan markii reerkii xal laga waayay furiin noqoto ay dumarka ugu xidhaan meherkeedii inay cafido ugu rakaateeyaan? Dabcan horta arrintaasi way badan tahay, inay sida badan tahay baanan garanaynin de anu tirakoob ma samayne, laakiin marar badan bay dhacdaa. Laakiin waxaan filayaa anu intaan dhacdooyinka garanayo waxaa aada u badan in dalabkii furiinta ay xagga haweenta ka socoto. Reerkan aasaaskiisii iyo culayskii meherku waa dhaqaale, aasaaskiisii iyo culayskiisii dhaqaale raggu ku dhacaa. Sharcigu ninku hadduu haweenta furayo waxay ku leedahay meherkeedii, hadday reer iyo gogol noqdeenna mutcay ku leedahay, mutcatu talaaq, oo wax meherka dheer oo sagootisay ku leedahay. Laakiin dhinaca kale too sharcigu markuu ninka furiinku ka yimaado wey, dhinaca kale furiinku xaggeeda hadduu ka yimaado gabdhaheenna Soomaaliyeed ku badan wax maalaa yacni ah, wax reerka dumiyana waxaa ugu badan haweenka. Noloshu isqabadku waa badan yahay, laakiin erey iyo dalab aan ahayn ifur ma yaqaanaan. Waxa ugu badanee su'aalahana weydiiyey in laysku noqdo iyo qiilna waa isla iyagii. Anaa ku dhegay ifur baan idhi, markuu waad dalqad baan kugu furay yidhi, iyo dhammaystir baan ku idhi, faraqaan ku dhegay. Haddii gabadha xaggeeda uu ka yimaada dalabka furiinka, reerkii inuu dumo oo la kala tagana iyadu ay dalabka xaggeeda ka socdana, sharciga ninka wuxuu u oggolaaday inuu yidhaahdo dee reerkii ha dumo oo gurigaad intaa dhisaysay ha baaba'o adoon rabitaankaaga ahayn, dhaqaalana ku dar, iskuma dari karo. Xilliga nabiga dhacday sal ly slam, Thaabit ibni Qays xaaskiisii baa u timid. Rasuulka Ilaahi waxay tiri, ninkaas aniga diintiisana ma durayo, dabiicaddiisana ma durayo, laakiin ma doonayo marna. Ninkaas muraayadeedaa jabtay dheh haddaad rabto, ninkaa waan ka niyad jabay, waan ka qalbi go'ay. Ninkani xoolo badan oo beer weyn ahayd oo qaali ahayd buu meher u siiyey oo tilmaamaysa inuu jeclaa. Wuxuu yidhi okay nabigu haddaba beertiisii muu celin. Ninkii xilaala'aan iyo xoolaala'aan in isugu darta sax ma ahane, haddii adiga kaa timid oodan dabeecad wax ka sheegaynin, oodan diintiisa wax ka sheegaynin, beertiisii muu celin? Markaasay tiri haa. Nabigu wuxuu yidhi gabadhan iska fasax, beertaadana qaado. Beertani meher bay ahayd. Markuu gabadhu gar maaha inayuu tiraahdo gurigiina waan dumin oo xilaala'aan baan ka dhigi, xoolihiina waan qaadan. Dhacdooyinka gaarkaa markay tahay dee ninka dhibka xaggiisa hadduu ka socdana ma aha sax, ma aha inuu furiinka ku xidho meher ka tagiyo. Hadday laakiin gabadha xaggeeda ka socoto duminta reerka iyadii xal looga waayana, dee ninka wayba ka tegaysaa iyo xoolihiisa maxay ku fali? Wabillahi tawfiiq.